Maaragtay dee qorigaagii wadato intuu ku gaarsiiyo in leegaad gaarsiinayso. Laakiin 15kii sane lasoo dhaafay cid ku dilaysa, maxaan ku idhahdaa, ayay ku barakicinaysa ma garanaysid. Tusaale, haddeer waxaa la yidhi waxyaalaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah intii haddeer ahayd iyo ka hor markaan anagu magaalada nimid bay maaragtay dee barwaaqa iyo reer Laascaanood heleen. 2007dii wixii ka horreeyey magaaladu siday u dhismaysay weligeed uma dhismin intii ka dambaysay oo dhan. Kabacdi intii ka dambaysay maalintii magaalada soo galeen dadkii siday uga qaxeen bay toos uga carareen. Dad baan kuwa soo noqon, dadkii maal gashanayey, hantidooda ku horreeyey dibadahay uga yaaceen, dib uguma soo noqon. Marka waxaad dareemi kartaa dee dhibaatada intaa la eg dalka ka dhacday wax maaragtay la koobi kara maaha. Tusaale ahaan, haddeer Gooja Caddoo kale magaalo iska dhan bay ka dhigteen, iyagaa kala iibsan jiray dhulka hareeraha Gooja Caddoo dhan ku wareegeysan. Way kala seesteen, way kala iibsadeen, waxay u samaysteen, maxaan ku idhahdaa, dukumentiyo. Dee waad dareemi kartaa marka dalkani kolley nima wuxuu ahaa.
Kaama gooyo. Runtii baaritaanada aan samaynay xogaha nala wadaagay waxaa ka mid ah Gooja Cadde inay ugu diiwaan gashanayd magaalo waxay doorashooyinka ugu yeedhaan. Waxaa ka diiwaan gashanaa baa la yidhi Gooja Cadde 15,000, 15,000 oo ma garanaysayay codeeya ayaa uga diiwaan gashanaa.
Runtii anigu waan tegey guriga gobolka baan qalabeeyey. Deetana barasaabka wuxuu igu yidhi waxaa samaysaa Gooja Caddaan rabaa inaad alaab geyso oo ugu soo xidhxidho kombiyuutarro iyo qalab noocaasa iyo xafiiskii. Waan qaaday oo maalintii igu horreysay aan tago xafiiskii baan tegey. Marka markaan meesha sii gelaynay, dee magaalo iska dhan bay ahayd, reeraa degan, adhigii baa jooga, maxaan ku idhahdaayey, waa iska magaalo dhan oo maaragtay dee magaalada ka dul dhisan bay ahayd. Marka waddooyinka magaalada dee saad ka war haysaan xitaa magacyada ay ula baxeen, mid waxaa loo bixiyey Mujaahid, maxaan ku idhahdaa, Ina Kaahin Road, mid waxaa loo bixiyey ninka la yidhaahdo Cali Barra lagu magacaabay. Marka niman yaho waxaan isleeyahay anigu runtii
Cali Barre waa ninka aagga bari hayste magaalada duqeynaya.
Ha, hadda haddaad gashaan maabka ood hadda ka raadisaan waad helaysaan, way ku qoran yihiin weli hadda. Marka waxaad dareemi kar
Maxamed, dabcan markii hore Cali Barre wuxuu ahaa nin muxsin ah oo reer Laascaanoodii hore ah, oo dee ceelkii Cali Barre iyo masjidka jaamaca ee Cali Barre iyo buu ahaa.
Ma kaama waan garan kaa maaha walaalle.
Waan ogahay, waa usoo socdaa. Laakiin kanu waa kaa mujrimka ah, day intay ninkaa hore magaciisii duugeen ee muxsinka ahaa ayay kan mujrimka ah ku bedeleen ee magaalada duqeynaya.
Absolute. Waa sidaa. Waa sidaa. Marka walaalle waxaan u soo qaadanayaa waxay ka mid tahay dee marka ay leeyihiin adeer dhulka annagaa iskale, dee caddayn uma baahna, waa taas caddaynteedii inay magaaladii 15ka sane ay joogeen waddooyinkeedii magacyadoodii ula baxeen oo Mujaahid hebel laleeyahay, maxaan ku idhahdaayey, dhulkii ay kala iibsanayaan oo iyagu maaragtay, maxaan ku idhahday, dukumentigeedii iyo dee iibkeediiba iyagu kala iibsanayaan.
Aad
Waxaasoo dhanna dee waxa u fududaynaya waxay ahaayeen un bahalkii dad un dee maaragtay iyaga la shaqaynayay, oo dee wax maaragtay dadku ayna ogeyn maaha. Markay dee sidan samaynayaan dadku way ogaayeen. Marka waxaad dareemi kartaa meesha dee nimankaasi u socdeen, maxaan ku idhahdayey, ay ku haminayeen, marka la fiiriyo maanta waxaan isleeyahay anugu wax badan baa dee maaragtay inoo saxmay.
aad aad iyo aad.
Marka marka anigu ma qabo haddeer wixii horeyna gaadhay marka loo fiiriyo dee wax waliba mar bay dabaqabasho leeyihin. Maanta waxaan qabaa wax kasta oo ina soo gaadhay oo dhibaato ina carruur baa ku dhimatay, ciroolaa ku dhintay, waayeel baa ku dhintay, dhulkii bay kala iibsadeenoo oo iyagu sheegteen, waddooyinkii bay maaragtay dee mujrimiintoodii ku wada qoreen. Waxaasoo dhan markaad isu geyso waxaad dareemi kartaa in dee ay dhakadaba laynaga haystayoo maaragtay dee laynoo tashaday.
Alxamdulilah, maanta waxaan dareemaynaa runtii maalinta xabaddu bilaabantay ka hor, ayaamihii ka hor, wallaahi inaanan been kuu sheegayno, marka 8du gurigaygaan u hoyan jiray. 8du hadday dhacdo guriga kama maqnaan jirin, waa fiid. Haddeer 12-ka iyo 1da baan gurigayga imaadaa anigoo keligay aan cidila socon. Marka waxaad dareemi kartaa dee waxyaalaha maaragtay dee nalaga dul maaragtay aynu iska dulqaadnay, innagu aynu maaragtay markii horena isbadnay, maantana dee aynu maaragtay ka damqanay.
Maasha Allah. Intaasoo
Marka waxaan kusoo koobayaa, niman yahow, hadday guri noqoto iyo hadday shacab nooc kastaba noqoto, magaalada waa lagu laayey, waa lagu duqeeyey, wax kastoo laynoo geystay baa ka jirta. Waxaasoo dhan waxaynu ku ilaaweynaa maanta inaynaan weli isdhigan. Weli nimankii meeshii bay fadhiyaan. Waxa keliyaynu u baahan nahay inaynu wixii hore iyo waxana ciddee dukumenti garaysa oo isku xidha 15kii sane iyo maanta waxa dhacay, cid isku xidha oo arrimaha maaragtay dee sidaa Cabdixaliim iyo weriyaal maaragtay dee heer caalamiya in la helo oo wixiina inoo noodgaraysa, aan la isdhigan oo la odhan dee nimankii magaalada waynu ka saarnay, sacab aynaan iska tuman. Weli way fadhiyaan. Waxaan qabaa anigu ta haddeer soo socotaa inay ka daran tahay wixii 4ta bilood aynu soo marnay. Nimankii ma tegayaan, waxay u diyaar garoobeen inay dadka laayaan, inayna halkan sii xukumi karin lafteeda way ogaadeen oo ay uga dhammaatay. Midhka keliya ay u joogaan waxa weeye inay guryaha waxa hadhayna dumiyaan, dadkana laayaan. Taa inaynu u dhow la'aano, aynaan u dhow la'aan oo u diyaar garowno unbaa haddeer maanta inoo taalla. Dee meeshaa wax kaloo inooga yaallaa ma jirto. Khayr badan baan idiin rajaynaya.
Aad baa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay Yaasiinow. Iga raallahu Yaasiinow, follow up questionskii baan run jeclahay inaan Alxaaji baynu ku xijinaynaa.
Adeer Alxaaji baan
Weliba su-aashii horaan weydiinayaa oo uu garaadku inoo taabtay, maadaama uu adeer Alxaaji uu ciidan ahaan jiray oo waagii hore iyo marka. Laakiin mudanaha waxaan weydiinayaa, maadaama guddiga 33-ka ilaa hadda maamulka degmada iyo deegaanka oo dhan bahaya uu ka mid yahay, hal su-aal oo keliya oo inuu ka jawaabaan jeclaan lahaa ah: after all this, waxaan oo dhan kadib, mudane, waxaan jira dadku inaan odeegan baa filayaa, magaaladii boolis baa u samayseen, maxkamaddii baa furteen, saldhigyadii shanta ahaa saddex ka mid ah furteen mise labo. Magaalada maalin habeenkii rondaa ka dhacda, amni baa ka dhaca, ilaa hadda amni baa jira. Ilaa hadda saddex case oo ka dhacay oo mid ka mid shil ahaa, si fiican baa loogu guulaystay oo waa la qabtay. Maadaama magaalo weyn tahay, waxa weeye ii sheeg arrintaas bal devel arrimaha waxaad ka qabateen, bal intaa yarna dadka xoogaa dhinaca kalena aan ka tusno dadka wax walboo dhacay, haddana sida aan dadku ay u abaabulan yihiin, bal intaa noo fiyaami soona kob.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan oo walaale. Dee sidaa aad aragteenba, magaaladii boolis baa loo sameeyey, dadku iskood bay isu abaabuleen. Runtii dhowrkaa case ee ka dhacayna dhowr accident ku dhaca bay ahayd oo dee maaragtay dad iska khamri iyo bahalkaasa magaaladii waalay, arrimo noocaasa ku dhacay. Cid toos isu dishay ama cadaawad isu haysadoo isdishay ma jirto. Marka arrimaha yaree bahalkaas iyaga laftooda haddeer aanu hawshiisa ku jirnaa sidii maaragtay aan usoo afjari lahayn, maadaama haddeer dee awood badan oo saasa marka laga eego xagga kantarooladii.
Waxaa la sheegayaa in Gooja Cadde laga soo geliyo bahalkaas oo arrin farsamo ah oo magaalada ay qayb ka tahay, part of this strategy ay qayb ka tahay arrinta ay magaalada ku xaaladeeda ku kicinayaan ama ku dhalinyarada ku dhibaateynayaan. Arrinta xogtaa miyaad noo xaqiijin kartaa?
May, waa xaqiiq jirta weeye, waayo dadka haddeer la qabtay ee Garowe loo dhaadhiciyadoo raggii la shaqaynayey ah qaar ka mida baa lagu qabtay. Lambaradoodii markii saa looga qaadayba lacagta ugu dambaysee la diray dee waxaa dirayey wuxuu ahaa taliyaha dhan halkan u fadhiya. Marka arrintaas kuma uu wadin xaggooda, wuxuu ku waday Laascaanood inuu soo geliyo. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij ay ka shaqaynayaan oo magaalada ay soo geliyaan oo dee dadka inuu dadku islaayaan oo maaragtay dee cadaawad ay dhex dhigaan ay kaga shaqaynayaan. Marka meeshii habeenkaa lagu qabtay dee hore kantaroolimo ool, habeenka nimanka qabanayaana niman yaroo ciidan ahoo waxay ahayd meel laga keeno oo lasoo ururiyo, markaa la damcay ciidanka lagu xoojiyo unbaa kantaroolka iska dhigto iyo mar haddaynu dee meeshan joogno inoo xidha. Laakiin haddeer dee kantarooladii tuulooyinka oo dhan waa wada hirgashay, hadday bahalkaa tahay iyo hadday gaadiidkaa meelaha bermudaynaya tahay. Waxaasoo dhanba waxaa loo sameeyey magaalo inay maaragtay control samayso, amniga sugto, wixii dee gaadiidahe ama khamri ha wado ama rarka watarabana ha wadee maaragtay dee la qabto. Marka waxyaalahaasoo dhani waa waxyaalo la sameeyey, laakiin arrinta khamrigu uma baahna controladan keliya, waxay u baahan tahay in waxani meel buu ka yimaadaa, meesha uu ka imanayo in dee laga soo xidhay u baahan tahaye. Haddii meesha inta laga soo iibsado dee meeshuu doonu ka soo gelaya. Marka isaga haddeer qorshihiisa waa ku jirnaa, laakiin magaalada boolisku waa loo sameeyey, boolisku wuu shaqaynayaa. Dee arrimo badanna intii haddeer ay jireen way sameeyeen oo way qabteen, oo hadday basaasiin tahay iyo hadday maaragtay dad wax sameeyey baa tahayba intaba way qabqabteen. Marka dee arrimahaas sidaasay u jiraan insha Allah, waxna waa ka hirgaleen, waxna haddeerunbaa maaragtay hirgelintoodii gacantaanu ku haynaa haddii Alla idmo.
Aad iyo aad ba maadsantahay. Qodobka hadda noo cadaysay halka uu ka imanayo inay tahay qorshe ka mid a qorshaha dibdaabiyiinta hawsha iyo deegaanka kii u dambeeyey baa la uran karo. Abeer Alxaaji, abeer soo dhawow, runtii waqti badan baad nala joogtay, waa mahadsan. Waxaan rabnaa taariikhdii dib kugu celiyo arrintii Yuusuf Garaad, Yuusuf Garaad Salebaan Garaad Maxamuud uu taabtay ee ahayd inay waxaan soconaya ama 15kii sano soconaya ama 39kii sano u dambeeyey dhan ay yihiin qorshe SNM oo laba garabii ay isku raacsanaayeen dhibaatada dadkan, laakiin laba qorshe ay kala ahayd. Qorshaha dambe dhagarta badan inuu hirgalay, nimankiina ay xukunka joogaan haddeer SNMta ahaa ee isku garabka aragtida ka wada lahaa ee Muuse iyo Kaahin, ilaa haddana ay sidaa ay ku socoto. Arrintaasaan doonaya inaad xoogaa yare furfurto oo noona soo koobto insha Allah. Ya soo dhowow mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore horta waa salaamantihiin Sol Brice iyo Yaasiin iyo Sulaymaan iyo dhammaantiin iyo Cabdixamiid iyo Maxamuud oo Maxamed oo aad Maxamed Maxamuud oo aad caawa dhan warbixin ka dhegeysanaysa. Anigu intaa wada dhegeysanayay. Haddana wax kaloo lagu farxo, waxaan la joogay caawa Doctor Cartan, doctorka qalliinka, oo meeshan waxaa yaallo oo kale oo farxad leh noo sheegay oo doctorka. Bal waxaan rabaa inaan farxaddan idinla wadaago baan rabaa caawa. Doctorku wuxuu yidhi dhakhtar qalliin bay ahayd, laakiin markii waxaan yimaadeen qalliinku wuxuu igu noqday inaan 7da maalmoodba wax qalo. Wuxuu yidhi awal haddaan qof qalo waan daali jiray, laakiin waxaan sameeyey buu yidhi qalliin aan bilaabay 9kii subaxnimo oo waxaan ku gaadhay buu yidhi 5tii galabnimo, anigoo aan nuuxsan oo aan dareemin inaan shaqo ku jiro. Taasi waxay itusaysaa buu yidhi waxa aan sameynayey inay yihiin wax waajiba oo laygu leeyahay oo aan ku dareemayay, weliba relief ku dareemayey markaan shaqadan qabanayay. Yani taasi marka waxayna tusaysaa qof kasta oo halgankan ku jira, ama dhakhtar ha noqdo ama qoriga ha ridayo ama meel kale shaqaha ka haye, inuu relief dareemayo ah waxaan inuu isagu leeyahay, sida gabadha Faadumaba ay tilmaantay, waxaan isagu inuu leeyahay oo uu ku faraxsan yahay. Taasi caawa waxay i tustay mar uu qalliin ninka 9ka aroornimo ilaa 5ta uu qalayay, bowdadiisa bowdada ayaa waxay burburtay ruugga laga bilaabo ilaa meeshaa iska galan bay waxay noqotay bogogo. Marka wuxuu yidhi laf walba iyo meel walbaba in meesheedii la geeyo bay u baahnayd. Yani markii hore qaabkuu sameeyey iyo sawirkeedii wuxuu tusay, yani aad baan u naxay markii hore, lakiin markii dambe iskaankii dambe uu ka qaaday iyo si bir ugu xidhiidhiyey lugta iyo birta lagu xidhiidhiyey qaabkii iyo lugtii markii hore say ahayd. Yani waxaan dareemayaa in shaqadaa uu qabtay ay ahayd shaqo Ilaahay ka abaalmariyey, Ilaahay uu ka abaalmariyey, uuna ku faraxsanaa, una wax una dareemayn inuu isagu qabtay, uu Ilaahay dartii u qabtay ahayd. Marka caawa aad baan ugu farxay. Berrina London baan imaanana insha Allah oo uu ku qabanayaa bandhigaas uu dadka tusi doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Berrina London baan u socdaa oo aan tegi doonaa. Marka taana farxaddaasna waa farxadaha ka muuqda. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya anigu dhalinyarada jamaahiirta ah, Cabdilxamiid iyo raggiisu ay ka mid yihiin, oo Ilaahay hortii arrintan iyagu ay leeyihiin. Annaga jiilkii naga horreeyey annaguba waanu khasaaray. Aniga jiilkayga waan khasaaray, Jiilkii naga horreeyey oo kuwiina khasaariyey. Waxaan rabaa su'aal inaan ka jawaabo ah Yuusuf Garaad aad weydiiso ahayd ee way waxaasoo dhan u fahmi weydeen. Horta raggana qarribay ee halkana gaadhsiiyey waxay ahaayeen jiilkii naga horreeyey, labadii jiilee naga horreeyey ee wax ku bartay Camuud iyo Shiikh. Markay Camuud iyo Shiikh wax ku barteen, raggii ay isbarteenna waxay ahayn ragga Ingiriiska qaar wada tageen. Markii kacaanku dhashayna, dowladdu dhalatayna, waxaa la wada tegey 60kii Xamar iyagoo wada socda. Baarar baa la wada fadhiisan jiray, iyagaa isheeka yaqaanay. Dabeeto waxay dadkii ka dhaadhiciyeen dee jiilalkii ku xigay inaynu dadkan wax isu wada nahay. Yani dadka badankooda marka jiilkaa jiil ku xigay ma ay arkayn cid kale oo ay wax isu yihiin inay iyaga mooye yihiin. Laakiin gruubkan kale ee iyaga qolyahan kale ka soo horjeeda waxay ahaayeen qolyo aan dareemayn ee iyagu dareemaya wax iyaga ka maqan inay raadinayaan. Gruubkan reer hadda SNM wax iyaga ka maqan inay raadinayeen, laakiin annagu iyo raggii naga horreeyey maanu raadinayn wax naga maqan. In wax naga maqan yihiin baan maanu moodin. Dhibaatadii marka annaga ay nagu sameeyeen, anigu actually waxaan ka badbaaday sanado kabacdi markii SNM ay soo gashay Laascaanood ee dilalku bilowdeen ee aan dareemay dilkan inay iyagu ka socdaan. Anigu raggii ugu horreeye ka qayliyey baan ahay in SNM dilkan ka dambayso oo aan Shabaab ka dambayn, because waxaanu raadinay rag Shabaabka ka mid ahaa oo markii dambe ka soo fakaday oo Dhulbahantaha ahaa baanu raadinay, warbixinaanu ku diyaarinay. Yani waxay yidhaahdeen waxaanu waraysanay Xasan Daahir Aweys. Wuxuu yidhi Xasan Daahir Aweys, markaan si kasta u gallay, annagu Daraawiish dili mayno, mana dilayno, dembina nagama gelin, ciddeeda dilisa raasada. Kuwii Shabaabka ka mid ahaa ee Dhulbahanta ee ka soo cararay baanu waraysanay. Waxay yidhaahdeen dilka waxaa ka dambeeyey Somaliland, Shabaabkuna kama dambeeyey. Taasi marka maxay noo xaqiijisay markaanu waraysi badan gallay in ay dilka ka dambeeyeen SNM. Anugu marka waktiyadaas oo waktiyada Laascaanoodna wakti horean ka soo haajiray, waana waktiyada aan goostay inaan ku noqon Laascaanood oo aan u dhashay wax ku bartay. 2002 alif baan tegey oo iyadoo xanuunsanaysaan u tegey. Waxaan joogay 7 casho, waan joogi kari waaye. Actually socodka iyo dadka iyo waxay yihiin waan joogi kari waaye. 7 cashaan joogay, hawdkaan uga baxay. Marka taas waxaan rabaa inaan abaalkeeda siiyo jiilkii naga horreeyey. Waa isaga ducaynayaa, laakiin annaga wayna hallaabiyeen. Laakiin jiilalkii naga dambeeyey ee idinku aad ka mid tihiin, hadda dhallinyaradiina halka saaran, aniga wiilashaydaan la eegtihiin badankiinu, jiilalkiina halka saaran waxaad tihiin jiilalkii badbaadiyey bulshada inteedii dambe baa tihiin. Ragga iyagii hore khasaare un baanu ka faa'iidnay dadkii aanu ku noolayn, because anigu wixii lay baray ama dowladdii bartay ama iskuulkaa wax ku bartay waxay inaan dib ugu celiyo gobolkii, laakiin waxay noqotay inaanan dib ugu celin, aan taabaco oo raaco raggii iga waaweynaaye Camuud iyo Shiikhu ku soo bartay, laakiin way khasaariyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anoo nool baa laakiin ka badbaaday oo aan
Su-aasha camo anoo kaa dhex gelayn oo ixtiraamaya su-aasha haddaa ku soo dhawaato, arana kugu soo dhaweeyey arrinta ah aragtidan cunsuriga ah ee dad baabi'inta ah ee deegaamiinta ah, dadka deegaankooda, maalkooda, naftooda, sharafkooda, dadka ugu mudan ee macnaa ummad markaad baabi'inayso waxaa laga dilaa si waa dadka ugu qiimaha badan, ama laga eriyaa ama laga qixiyaa ama lama dhaqaale dilaa.
Su-aasha u soo noqonaya, su-aashaan u soo noqonaya.
Aragtida sidaa cunsuriga u ah, dad aqoon le baa joogay shirarkii nabadaynta ee laga qayb galay ee Burco iyo meelahaas iyo Booramaba oo nabadayn loo tegay. By the way, aan waxba lala lahayn, maxaa loo garan waayey oo loogu baraarugi waayey oo mindida bahashan daabka ilaa intayna gaaraysay 15 sano saa loogu soo bahalkeenayay iyo 6 sano ka sii horreysay, almost 24 sano bay deegaan joogeen baan filaya, 21 sano filaya, ilaa 2000 ilaa 2002 ya one ama one meelahaas bay joogeen deegaanadan oo ay oo ka soo bilaabeen. Marka maxaa aragtida indhala-aanta intaa laeg maxay tahay, short sightness-kaas? Soo dhow.
De waxaan rabaa inaan kugu xisaabiyo waktigan ragga joogay ee la joogay ee Hargeysa joogay waa ragga Shiikh iyo Cadan iyo Camuud wax ku barteen iyo Suudaan. Raggaa ragga isbarteen ee ay wax ku wada baran jireen, iyaga laftooda rag waaweyn oo aqoon labay ahaayeen. Laakiin laba waxaa ka dhex baxay, laba gurub baa ka soo dhex baxay.
Group waxaa la yidhaha Calan Cas, waa groupkan hadda Muuse iyo Ina Kaahin iyo ay hogaaminayaan. Groupna waxaa la yidhahdaa group Manifesto, waa groupkii ay hogaaminayeen ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Tuuriyo. Marka groupkan Cabdiraxmaan Tuuriyo iyo groupkan kale ee Camuud iyo Shiikh iyo Suudaan iyo Cadan wax ku bartay, waa raggii isku xidhnaa ee wax wada bartay. Iyagu Soomaali weyn iyo ideology waqooyiya iyo way ku doodi jireen. Laakiin waxaa jira group iyagu ka duwan oo barbaaray. Waxay dhaqaaqeen 1982 bay dhaqaaqeen. 1982 toddoba nin baa dhisay. Toddobada ninba way ka fogaayeen oo Etoobiya wax ku barteen. Toddobada nin, sideedda nina waxaan dhaqaajiyey oo Maxamed Xaashi nin la yidhaahdo oo Habarawala, nin kale oo isna indhoola ah, adigu toddoba nin bay ahaayeen. Toddobadaa nin Etoobiya wax ku barteen. Iyagu Camuudna may ahayn, Shiikhna may ahayn, Cadanna may, Etoobiya wax ku barteen. Waa sideedii nin ee ku dhawaaqay waxaa la yidhaha SNM 1982. Dabeeto sideedda nin waxay heleen dhalinyaro saraakiil u badan oo Xamar iyo ka soo yaacay iyo arday loogu sheekeeyey waa la ilaayay. Intaasay isla heleen. Intaa markay isla heleen waxay sameeyeen wax la yidhaahdo kudlad aan dhaqaaqayn oo SNM majaraha u haysa oo bilaabay. Waxaa la bilaabay marka in la sameeyo, maadaama dowladda Maxamed Siyaad Barre aan xoog lagula kici karin, si shacab loo helo waa in lala dagaalamaa dadka deegaanka ah, sida Dhulbahante, Warsangeli, Gudubiirsay. Waa in colaad lagu sameeya oo la galaa. Dhulbahante waxaa lagu bilaabay 1983. Hayayaal baa lasoo galay, Etoobiyaan baa loo soo kaxaystay. Etoobiyaanka la yidhi waxa weeye nimankana waa dowladda u shaqeeyaan. Xabad baa halka ka dhacday. Dowladda Etoobiya oo weerara iyo SNM wada socdaa weeraray. Waa ti aad ogeydeen Boorame, waa ti diyaaradaha lala dhacayay ee lalahaa waa jabhad Maxamed Siyaad Barre la shaqeysa. Yani socoso arrintaas way socotay. Marka mudday socotay, dadka way gashay. Marka dadka mintidiinta ah sideedaa nin iyo dadkay abuureen, dadkii kale manifestadaha waa laga xoog weynaaday. Waxaa ka xoog weynaaday gruubkii cunsuriyadda ahaa iyo gruubkii ku barbaaray waa lay dilay, waa lay qixiyey. Dabeet gacantay ku dhigan ilaa iyo waa kuwa de marka dambena Cabdiraxmaan Tuuriya la dagaalamaya ee xabadda ku ridaya. Labada nina ugu waaweynaana, Yaxya Sheekh Cali Ibrahim oo xagga Habarwal ka soo jeeda iyo Maxamed Hebel Dhalac oo isna xagga Burco ka soo jeeda oo isna corneel ahaa, raggii balaada ahaa bay ahaayeen. Marka arrintaasi waxa loo dareemi waaye, dareen ku imaan waaye ragga ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn. Xataa rag SNM gale baa jiray oo SNM ka mid ahaa, nin Yaasiin Dheere la yihahdo, nin Siciid Cali Geer la yihahdo, nin la yihahdo Ina Afqarshe, nin Yaasiin Tamaad la yihahdo oo markii hore SDF ahaa, nin la yidhaahdo maxay tahay Ina Bayr oo Warsangeliya. Markii dambe ee ay arrintu xumaatay ay arkeen inay xabaddu ku socoto Dhulbahantaa, way kasoo wada baxeen oo gudahay soo galeen oo Laascanood yimaadeen. Marka aanu wareysano waxaanu dhihi jirnay, waay aad ula joogteen intaasoo xabadi dhacayso? Dabeeto waxay dhihi jireen maya, ee dad qaar aanu isku fakar ahayn baa jiray, qaarkiina waa dhammaadeen, laakiin dad kalaa soo galay. Marka